Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waa yaabanaya, adinku Shabaabka miyaad iska iibaansateen? Maanta inaan saa idila hadlana laba arrimood baa sababaysa.
Sababta maamul goboleedyada oo ay daacad uga ahayn dagaalka Shabaab oo la ogaaday, iyo sidoo kale xog la xiriirta waxyaabaha ay ku diidayaan in dagaalkaasi ay ka qayb qaataan oo bannaanka lasoo dhigay. Cali Jeyte oo sheegay inuusan dhiman doonin inta qof Shabaaba oo nool yahay, iyo shabakad argagixiso ah oo markii ugu horreysay lagu qabtay gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horreyn sababta maamul goboleedyada dalka ah aysan qayb uga ahayn daacadna uga ahayn dagaalka Shabaab ayaa markan bannaanka lasoo dhigay, xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso, eedeyn culusna loo jeedinayo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Guddoomiyaha ee maamulkaasi ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay daacad ka ahayn dagaalka Shabaab ayna ka gaabiyeen. Cali Jeyte ayaa sheegay in ilaa iyo hadda wax tallaabo ah qaadin maamul goboleedyada marka laga reebo Hirshabelle, sida hadalka uu dhigay. Waxaan rabaa inaan la kaftamo nimanka dowlad goboleedyada, waan yaabanahee, idinku Shabaabka miyaa iska iimaansateen, ayuu yidhi guddoomiye Cali Jeyte. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya inay Hirshabelle ku fiirsadeen dagaalka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasina laga habboon yahay, sida hadalka uu dhigay. Dowlad goboleedyadu kale inaan la hadlo dhowr arrimood ayaa sababay. Ninka maanta nagu daawado, berri waan ku daawanaynaa. War isteedyadii kale meeyey? Hirshabelle keliya ayaa xabaddu ka dhacaysaa, meeyey Soomaalidii kale, ayuu yidhi ninka la yidhaha Cali Jeyte. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sidoo kale sheegay in la hagraday maamul goboleedyada dalkan ay hagradeen oo ay ka gaabiyeen dagaalka Al-Shabaab. Dhinaca kale wuxuu sheegay inay u mahadcelinayaan ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu sheegay inay ku taageereen dagaalka. Nimankaas dowlad deegaanka way naga mudan yihiin inaan u mahad celinno, kun jeer waa naga mudan yihiin. Waxaa kaloo naga mudan ciidanka xoogga dalka oo dagaalkaas garab nagu siiyay, ayuu yidhi guddoomiye Cali Jeyte. Haddaba waxaa la ogaaday sababta madaxda dowlad goboleedyada qaarkood aysan daacad uga ahayn dagaalka Shabaab lagu xoreynayo gobollada dalkan iyo guud ahaan Soomaaliya. Tusaale ahaan, Qorqoor ayaa la sheegay in xagaldacin weyn uu ku wado dagaalka Al-Shabaab oo ciidamada beelaha Dhuusmareeb uu ku celinayo, taasoo ku muujinaysa in ay jirto xagaldaacin weyn. Qorqoor waxa uu aaminsan yahay haddii Shabaab laga saaro deegaanada Galmudug in maamulkiisu gacanta uu ku jiro oo dowladda dhexe waxay doonto ay ka samaysan karto, siyaasiyiinta mucaaradka ee gobolka u dhashay ay soo gaari karaan deegaanadaasi, taas oo uu diidan yahay in nabad ay noqoto Galmudug oo Shabaab laga xoreeyo. Sidoo kale xogtu waxay muujinaysaa in madaxda qaarkood siyaasad ahaan ay u diidan yihiin dagaalka Shabaab, halka kuwa kalena la sheegay inay dalbadeen dhaqaalo ama lacag si Shabaab looga dagaalamo, gaar ahaan Axmed Madoobe oo dalbaday dhaqaale fara badan, maadaama uu sheegay inuu haysto ciidamo iyo hub fara badan, balse uusan haynin dhaqaalihii lagu howlgelin lahaa. Tani oo ku muujinaysa in arrimo dhaqaale iyo mid siyaasadeed dowlad goboleedyada uga gaabiyeen dagaalka looga soo horjeedo kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, taas oo xaaladda meel halisa gaarsiinaysa. Isku soo wada duub oo Soomaaliya waxaa ka jira dhibaatooyin waaweyn oo la xiriira dagaalka Shabaab ka soconaya dalkan Soomaaliya, iyo in kooxdan dagaalkii lagula jiray hadda gaabis weyn uu ku yimid, xilli eedeyn loo jeedinayo dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada oo la sheegay inay ka gaabiyeen dagaalkaas in hore loo sii wado. Waxaana eedda ugu culus loo jeedinayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo indhaha ka laabanaya xasuuqa shacabka ay ku hayaan kooxda Shabaab. Dhinaca kale, guddoomiye Cali Jeyte ayaa sheegay inuusan dhiman doonin inta uu nool yahay qof Shabaab ah, kan oo ah hadalkii ugu cuslaa ee uu jeediyo.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo safar ku tegay deegaanka Taardo ee koonfurta gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanadii laga xoreeyey Shabaab ayaa dowlad goboleedyada weydiiyey su'aal ah: war ma Shabaab baad iska imaansateen? Cali Jeyte ayaa sheegay in uu Ilaahay uu ka rajaynayo inuusan dhiman inta uu nool yahay qof Shabaab ah, isagoo sheegay in degmada Matabaan ee waqooyiga Hiiraan uu kasoo bilaabay dagaalka, islamarkaana uu marsiinayo Taardo oo hoos tagta Jalalaqsi oo dhacda koonfurta gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay in dowlad goboleedyada badankooda ay ku fiirsadeen dagaalka. Adeer, derbigan ku geynay Al-Shabaab intii nagu fiirsatay markooda ayaan ku fiirsan doonaa, sida noo tihiin ayaan idiin nahay maanta kadib, ayuu yidhi guddoomiye Cali Jeyte. Waxa uu sheegay in dhulka Hirshabeelle intiisa badan ay ka xoreeyeen Al-Shabaab. Weligay arrimo dowlad goboleed kama hadlin, laakiin maanta waxaan leeyahay war Shabaabka miyaad iska imaansan, ayuu yidhi Cali Jeyte. Cali Jeyte oo fagaaro kula hadlayay dadka deegaanka Taardo ayaa yidhi: haddii Alla idmo, inta qof Shabaaba uu nool yahay anigu ma dhiman doono insha Allah. Shabaab waan ka sheekaynayaa insha Allah. Cadaaladda Ilaahay waa weyn tahay, cadowga in lagu dhiirado ayaan rabnaa, ayuu yidhi guddoomiye Cali Jeyte. Wuxuu guddoomiye Cali Jeyte intaas ugu sii daray hadalkiisu: dhulka Hirshabeelle keliya ayuu dagaalku ka socdaa ee maxay noogu daawanayaan gobollada kale? Waan u mahad celinaynaa dadkii naga taageerayay dagaalkaasi. Cali Jeyte Cismaan ayaa markan u muuqday inuu yahay nin naftiisa u huraya dagaalka looga soo horjeedo kooxda hubeysan ee Shabaab, eedeyn culusna u jeediyay madaxda dowlad goboleedyada hadda lagu eedeyn inay ka gaabiyeen dagaalka kooxdaas looga saarayo gobollada dalkan Soomaaliya. Tani oo mar kale shaki weyn ku abuureysa in Shabaab laga adkaado oo dagaalkooda lasoo gabagabeeyo. Ugu dambeyntiina, shabakad argagixiso ah ayaa la sheegay markii ugu horreysay lagu qabtay deegaano ka tirsan gobolkaasi Sool. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada amniga ah ay gacanta kusoo dhigeen shabakad argagixiso ah, kuwaas oo horey dilal qorsheysan uga geystay gobolkaasi. Howlgalkan qorsheysan oo laga sameeyey magaalada Laascaanood ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in kooxda gacanta lagu soo dhigay ay iska caabin kala hortageen ciidamada Somaliland, iyadoo intii uu dagaalku socday ay baxsadeen qaar ka mid ah kooxihii weerarka lagu qaaday. Ciidanka booliiska ee gobolka Sool oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolkaasi Sool, Gaashaano Dhexe Cali Axmed Shire, ayaa hogaaminaya howlgalkan. Lama oga haddii uu jiro khasaare ka dhashay weerarkan iyo inta uu gaarsiisan yahay intaba. Booliiska gobolka Sool ma sheegin tirada ay gaarsiin yihiin kooxda ay gacanta kusoo dhigeen, iyagoo sheegay inay faahin guud ka bixin doonaan marka howlgalkan uu soo dhammaado, maadaama xubno baxsad ahaan weli lagu daba joogo. Waxaana la sheegay in xubnaha la qabtay ay ka tirsan yihiin kooxda weesan ee Al-Shabaab. Somaliland ayaa difaac weyn ku jirta, waxayna ka feejigan tahay in deegaanadeeda ay soo galaan kooxda Shabaab, iyadoo xuduudka gobolka Sool uu la wadaago Puntland ay ka wadan dhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Waxaana markii ugu horreysay gacanta ay ku dhigeen koox argagixiso ay ku sheegeen oo ka tirsan Shabaab, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Inkastoo tiri ahaan aysan sheegin, haddana ay u muuqato in Somaliland difaac weyn ay ku jirto. Meel kasta oo ka mid ah Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaal ka dhan ah kooxda Shabaab iyo qorshe looga soo horjeedo kooxdan, tani oo ku muujinaysa in xaaladdu mar kale ay isbedelayso. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in kooxdan Shabaab waqtigeedu uu sii dhacayo, islamarkaana la doonayo isbedelo kale oo siyaasadeed Soomaaliya ka dhacaan, xilli beesha caalamku qudhoodu indhaha ay ka daawanayaan dagaalka Shabaab ka dhan ah ee ka socda Soomaaliya oo wax taageera aysan ka geysanaynin. Guud ahaan saaxiib yaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.